Daahir waa gawaad naagaha gado, raggii naagaha isku diro, asaga ceebtiisa banaanka taalay, gabdhaha qaawiyo, asna la qaawiyo. Daahir wuxuu ka naxay male, gurigiisi waa ku burburay social media, naagtiisi ilmihiisi waa banaanka ku kala mareen. Marka cidda u calaa calis iyada wax ku og. Daahir waxa waaye inuu dhinto maahe, meel uu socdo male, ma garat? Daahir waa ninkii u horreysay blue makeup iyo balaayo keena waa media. Daahir waxaan waxba kama gelin, Islaam iyo gaal iyo Muslim iyo walaalnimo iyo Soomaalinimo waa ka gudbay. Interest uu maraya. Ruux hadduu interest gaarana, diinna ma yaqaano, dhaqanna ma yaqaano, Soomaalinimana ma yaqaano, damiirna ma yaqaano, qabiilna ma yaqaano. Shaqaynaya xitaa niman iyo naaga qabuu dhihi jiray, cod iga soo dubanaa, lacag ku siinaya. Marka tan asaga waa shaqadiisii. Aniga hadda ma ku dhahayna meesha u dambeyso asaga joogaa, successful uu arkaa inuu saa qaabka u shaqeeyo oo xumaan oo dhan uu ka shaqeeyo Daahir meesha. Laakiin gabadhan iyada ina waxaa dhan inay ka dhex baxday ahayd ee u tagtaa Daahir, ay tiraa: "Daahirow, ciwaankii gacan kuma hayo, adaa soo helay goodkii, adaa social media ciwaankii igu soo wareejiyay, adeerow."
Yariiso, xildhibaano, madax, xataa ninka lacagta waddanka dhan gacanta ku haya xawaalada uu ka qaylisiiyey ninka ayaa waxba lagama tari kara. Codkii Maxamedow, adaa sii wadanaya, codaan rabaa inaan ku yara celiyo codkii Naciime Joker. Naciime Joker tuu ku dhigay, codkaasaa rabaa inaan ku yara celiyo, kadibna adigaa sii wadanaya. Walaalka, iga raali ahow. Ana xasuusno, waa xildhibaano ka qaylisiiyey ninkan, madax, wasiiro ka qaylisiiyey. Marka adigoo mataqaanaa gabadhan inay mataqaanaa sharaf fiiriso maba ahaynba, inay soo qaadatay ahayd.
Hadduu dhinto maanta, ani aan god galo, 2 beriya ii tacsiyanaysaa, maalin afraadka waa iloobaysaa.
Waa ku ilaawaya, yes, of course.
YouTubekan saasuu la mid yahay, soo ma?
Sax.
Gabadhan gabar Soomaaliyeed ay ku joogtay iyo social media. Aniga saasaan ku joogi jiray, soo maha?
Ha.
Ninkaas markaas dagaalnay, aniga hadda Facebookgayga 320,000 uu marayaan. 2022 yaa iigu dambeysay tag hadda inaan wax soo dhigo, waayo waxaan soo dhigo waa laga saaraya. Waaga Cusub website la dhahaa email iisoo diraya, dowladda wax walba waa laiga saaraya. Si walbaan sameeyey, sharcigaygaan ku xiray, meel kastaan tegey, website weyn ay daba socdo oo i dacweynaya. YouTube-kayga haddaa maanta ruwaayad soo dhigo, websitekaas ay dacweynaya oo iga saaraya. Gabadhan aniga wadadaan maray inay marto ma rabin. Ay website uu leeyahay, websitekaas Waaga Cusubaa la dhahaa. Wuxuu samayn jiray ruwaayad kasta aan soo geliyo uu report garayn jiray. Daas waa ruwaayadaha isaga daa inaan YouTube soo dhigo. Markaa maanta soo dhigo, waa seexana, waa soo kacaa subaxdii, ruwaayadiyo 200,000 ii maraysa waaba laga saareen. Filin kalaan samaynaa, waan gelinaa, wuu ka saaraa. Wuxuu leeyahay website uu dadka ku report gareeyo, Waaga Cusubaa la dhahaa. Ingiriisku uga register garaysan yahay, manager uu leeyahay Ingiriiska jooga. Managerkaas xataa uu harass garayn jiray, emailadu iisoo diray, ilaa hadda waa hayaa. Ilaa markii dambe YouTube oo dhan aan give up gareey, ka niyad jabo, iska daay. Marka haddana sidii wadaa laba beri. Maya, waa runtaan ka hadlayaa dee, wixii dhacayaan ka hadlaya. Aniga runta haddii laigu nacay, adinka idiin taallaa oo liileeyahay Niciima ka hadla dhaawac ku gaar.
Tan gabadhan waxa ay sheegaysa jidkaas taas.
Wallahi, wallahi, Daar Cali, wallahi media.
Ninkaan uu afduuban yahay, isbaara u taalo. Ku soco, Maxamed.
Isbaar caadi ah u taal media.
Intaas kaa daba geenayo. War sug ina Axmed.
Waa mahadsan tahay, my gentleman. Waa ogahay Nimca Joker dagaal adag ay soo martay, waa runteed waxay sheegaysa. Hadda gabadha waxay ka hoos leed, fiiriya. Soomaalida waxaan kuu sheegayaa cadiifad inay wax yar walba ku siina soo dhigay. Soomaalida waxaan kuu sheegaya inaysan runta jecleen. Nimca Joker noola ka neceb male Daahir Calasow, noola ka neceb siduu u dhibaateeyey male. Haddana markay runta ka sheegto, waxaa la yidhi gabadha waxaa la shaarooda hoose hoose, waxay ka leedahay shaarooda u samaynaysaa. Waa dadka aan kuu sheegaya, waa dadka laabta ka shaqeeya, ma garatay? Oo cadiifada ah, hebel iska dhici, yes we can. Macnaha fiiri, baashi inuu aqli ku jira la rabaa. Derbiga Soomaaliya hore waxay u dhahday, derbiga gacanta aad goyso waa la dhunkadaa. Simple and clear. Maaha annaga inuu fiican yahay, inuu boqor yahay, inuu kan yahay, inuu nin fiican yahay maaha. Macnaha shaarood wax la dhahaa ma jirto. Runta in la taabto waa loo baahan yahay. Nimca Joker markaad ka sheekaysay website-ka daba socday Waaga Cusub, wuxuu ku sameeyey naag qolka la saarneed, waxay dhahday shaarooda u samaynaysaa ee baba already. Fiiri, cadiifadii qabiili ka maarana waxay taagan tahay ninka in la caayay rabtaa la dhaho, wax ma noqon karo. Laakiin runta saas ma aha, runta saas way ka weyntahay. Ruuxan gabadhan miskiinta ah in dagaal qabiil la geliyo aan raalli kama yihin. Xitaa nimanka shaxalay tola lahaa akoona u fureynaa garab taagnaa inay soo garab istaagaan raalli kama yihin. Ani maanta haddaan ninkaan isku dhacsannahay, ruux aan rabo inuu guuleysto xitaa ma salaamayo, si uu ruuxa u guuleysto laigugu sawirin oo gabadha miskiinta ay u qadayso, dhulkeeda u marto. Oohinta waa labo. Oohinta waxaa ka fiican ficilka ka fiican. Gabadha waa la dhibaatay, maxaa u tarta marka? Lacag ma noqonay oohinta. Oohinta lacag ma noqonay, ma noqonayso, ma garatay? Waa alaabtii waxa waay, ma garatay? Faatixa noo mara, faatixada laba lacagta nooga dhigo kale waay. At least meel hoo u baahnaada wax ma ka taro. Gabadha haddaan caaw dhan ku hayna, gabadha waa la dhibaateeyey oo wax waadan loo soo celin kara, maxay taraysaa? Gabadha xalkeeda wuxuu ku jiraa inay ka dhex baxdo qabiiladan iyo raggan isdagaalayo, inay ka dhex baxdo Daahir Calasow iyo raggan ishaystay, inay ka dhex baxdo. Simple and clear. Gabadhan milyanka dhowrka boqol Soomaali bay ku tagtay. Hadda Soomaali baa la oynaysay. Xalay toole waan daawanay aniga, one hour waxay ku tagtay 125,000, 40 iyo dhowr daqiiqeed weliba 125,000 bay ku tagtay. Dadkaasaa u helan, laakiin ma caawin karaan.
laba boqol ay gaartay. 200 markay gaartana qab waa albaabkaaga iskugu dhuftay. Wejigeedii Wejigeedii lagu xirtay.
200,000 fiiriya. Wejigeeda la haystaa, sababta Of course, Of course, wejigeeda kan ku xiran yahay oo kii kale ku xiran yahay oo copyright ku xiran. Marka fiiri, oohin wax ma tarayso, simple and clear. Daahir ma foga. Daahir hal dhibic uu rabaa bis. Daahir wuxuu rabaa liisigii hore Nimca Joker iyo maxaa la dhihi jiray dadkii uu ka oysiiyey iyo Khalid Mulla iyo maxaa la dhihi Sharma Boy inuu iyadana ku daro liistigaas. Wax ma ka dhibaayo. Kuwii ka weynaa way ceeshayaan, way nool yihiin. Sharma Boy maalinkii lagu dhigay Garow uu joogay, hadda Maraykan buu ka shaqaysanaya oo usii kala kacday. Kadibna wuxuu yidhi anaa kuwaso hees kusoo karbaashay. Iyada ha u tagto, liistigana lagu darsado, videona halkaa lagu kala baxo. Awalba de la qaawin mayn, awalba la qaawin mayn, ceebna ma taalo. Ciwaankeedana ha soo qaadato, halkaa ha ka baxdo, ha shaqaysato, ma garat? Anitaasaan aaminsan. Hadalkan waxaa kusoo gaabinayaa, Daahir waa munaafaq jaanis hele waay, waana si fiican buu nooga maintain garayna, uu ku baashaalaya munaafiqnimadiisa. Waa shaydaan ka si fiican u jilay weliba munaafiqad maatiisa, weliba waa shaydaan ku raaxaysanaya shaydaannimadiisa. Mid kalena waa ku daraya, waa ugu dambeysay. Xildhibaano ka duubi jiray blackmail. Muxuu ka duubi jiray? Gabdho qurux badan intuu $2,000 si wuxuu jiray, horta ninkaas hawada geli. Markay hawada geliso, video laga soo duuba loo soo diri jiray, markaas u diri jiray. $3,000 uu qaato bil walba saa qaadan jiray. Marka $2,000, 3,000 bil walba ku hel, ka war. Marka waa yaqaanaa Daahir, waa gawaad naagaha gado, raggii naagaha isku diro, asaga ceebtiisa banaanka taalay, gabdhaha qaawiyo, asna la qaawiyo. Daahir wuxuu ka naxay male, gurigiisi waa ku burburay social media, naagtiisi ilmihiisi waa banaanka ku kala mareen. Marka cidda u calaa calas iyada wax ku og. Daahir waxa waaye inuu dhinto maahe, meel uu socdo male, ma garat? Daahir waa ninkii u horreysay blue makeup iyo balaayo keena waa media. Daahir waxaan waxba kama gelin, Islaam iyo gaal iyo Muslim iyo walaalnimo iyo Soomaalinimo waa ka gudbay. Interest uu maraya. Ruux hadduu interest gaarana, diinna ma yaqaano, dhaqanna ma yaqaano, Soomaalinimana ma yaqaano, damiirna ma yaqaano, qabiilna ma yaqaano. Marka iga raalli ahaada, mayga ku dheeraaday. Daahir ha baashaalo asoo shaydaan weyna ku socda. Laablakaca dadka ha iska daayaan laablakaca. Ku soco, ku soco, shay maqaada ba.
Okay, hadda horta dadkan dhahoy maxaa oo loo daba jooga gabartan? Gabadha waxaa daba jooga waa Saxaaf. Saxaafna iidaa soo eedeysay. Qof dhan oo ku dhahay tuug baa tahay, si sahal ma ugu haraysid, aadna qof caanaa tahay. Marka wax fahma, qoftan iyadana si kalaa loo isticmaalaya, waxna ma rabto inay cadeyso, wax unbaa ku hoos duuban horta meeshan. Marka qof dhan haddii soo eedeysadoo meeshan la imaatid tuug waaye iyo wuu idhacay, waxaa lagaaga baahan yahay iyo hadduu saxsan yahay iyo hadduu khalad yahay inaa soo cadeysid. Marka Daahirna taasuu ugu faa'iideysanaya, Saxaafna oo Daahir ku hoos dhuumanaya. Marka ku socda.
Horta aniga haddaan ra'yigayga ka dhiibto, kulli wax dan oo ay u hayaan ma jirto. Walaa Jabraan u hayn, walaa qolada kale oo qaylqaylinaya waxay u hayn, walaa Saxaafkan waxay u hayn. Gabadhan also geedkeeda waa la jabsaday, qofkii jabsadayna way muuqataa oo waa Saxaaf. Saxaafna wuxuu u keenay Daahir. Daahir hadduu yiri anaa gabadha siinaya bahalkeeda ee YouTube-keeda, gabadhaas waxaa la rabaa ayadoon un buuqa gelin inay danaysato oo dumarnimo wax ku raadsato. Nimankan shalay is haysteen, way isdagaaleen, dhibaato badan bay kala mareen. Marka lama rabin inay maaragtay ay u samayso share out, buuq badan in lagu kala kacsado oo yisu halkaas soo fariisato. Daahir marka u horreysay buu wuxuu yiri aniga ii imow adeer, anaa ku siinaya bahashaas. Hadda maanta dhibaatadan ma aysan geli lahayn, ma baroorateen, ma qayliseen, wuu siin lahaa geedkaas. Isagana wuxuu yiri aniga libin baan ka raadinaya, maadaama aan halkaa intaan soo fariista aan ku hela, wuu caddeeyey, aan ku helaayo buu yiri bahalkii dhibaata ku qabtaan buu yiri, hadda anigu ku hela buu yiri macnaha libin buu yiri, oo gabadhaasna bahalkeeda aan siiyo buu yiri YouTube-keeda. Mar gabadhan yarta waa laga faa'iidaystay. Jabro aan hal xaba u qabanayn, kuwo qalow qabiyaaladiistayaal qurun ah. Gabadhan Daarood iyo Hawiye wax wax ka galeen haba yaraatay ma jirto. Ayadaa danteeda, dantaada maqayr ey baa loogu seextaa baa layidhi. Ma fahanti? Waxaa loo baahnaa inay u tagto oo ay raadsato, waxaan kale ay ka dhex baxdo. Gabadhan gabar yar oo iska miskiina way, waa aragtay, hadal xataa af Soomaali ma taqaan, ma qodobayn karto, ma hadli karto, buuq badanba ma samayn karta, waad aragtay. Marka qof iska xaraabaysato, meelaheeda iska orodo, iska dheeldheesho, waxyaalo faninfana iska soo gudbisay ahayd. Marka hawshaas inta tira la eg waxaa geliyey, wallaahi bilaahi tallaahi, tolkeed baa geliyey. Wayna edab diran yihiin. Iyadana waxaa la rabay inaysan qaadan, ay dhegtaa jalaq u siin bal dheg jalaq inaysan u siin, ay u tagto, ay danteeda raacatay ahayd. Waayo gabadhan waa gabar yar hooyo ah, meel kale wax kama soo galaan, YouTube-keedaas iskaga shaqaysan jirtay, ma fahantay? Marka waxaa la yiri marka dhooqo lagu geliyo waa inaad dhooqada kasoo bixi kartaa. Marka gabadhan yarta ah waxaa loo baahan yahay inay aqli intay yeelato, danteeda ay aqoonsato. Niman ayaga isriixriixayo oo isku raadsanayo, kor iska raadsa.